Waxa weeye dad beertay oo dal u yaallo oo waxa weeye madax oo xildhibaan oo waraa fiiri, dadkii maanta aan anigu ilaalin lahaa baa ilaalinaya.
Waxaan ku su'aalaan ku weydiiyey, Bislow.
Jida.
Dadka marka kugu soo dhaweynaya meesha, ilaa annagu Etoobiya waa ognahay kelinka dabcan waxaa jooga niman la ogaadeyna kulley madax ka ah dadjid waaqay ogaadeen meelba kala jiraan, laakiin sida caadiga haddii aad ahaan lahayd ninka reerkiisu dee madaxtooyada ku fadhiyaan, hadalkaasu munaasaba ku ahaa lahaa, laakiin xitaa taliyaha madaxtooyada xama ku lihiin kilinka. So ciidamadaas xaggee ka soo baxayaan oo saas dhan kugu kala kicinaya, magaalada kugu kala xiray?
Horta libaax iyo lugtii ama libaax iyo madaxii ama libaax iyo dhogortii.
May su'aasha aan ku weydiiyey inaad idhaahdo toobi kala xidhan aad.
Su'aashaan waan kaaga jawaabaya, dhegeyso. Anu hal baan ku ogahay, hal baan ku ogahay, hal baan ku ogahay.
Ha, su'aasha si wanaagsan uga jawaab oo saaniya.
Anigu waa ku arkay fiidiyogaagana, waan lifekaaga waan daawanayay. Adiga waxay kula ahayd inaan internet ka maqnaa.
Wixii hore baasti waa ka gudub, hadda aan ka hadlo horta uqdad ka dhaaf.
Lifekaagana waan daawanayay inaad lahayd ninkan ayaantan wuxuu ka hadlay.
Maya, baastiga naga daa, su'aasha u soo laabo.
Horta dhegeysante, hadda isugu way hadalka iga sugi maysa, adna intaad ku xumaato waa intaas moogte.
Hay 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 hay, sida.
Niyahow, ninka Ogaadeena meesha haysta iyo anigu isku mid baan nahay.
Sax.
Ninka Ogaadeen ee meesha haysta iyo anigu oo taga oo haysta isku mid baan u nahay. Laba ninoo maanta kala tegayoo hebel hadduu madaxtooyada haysan lahaa iyo hebel hadduu xagga fadhihi lahaa la yidhaah ma nihin.
Sax.
Ka maanta aad leedahay madaxtooyadu fadhiya, aniga sida uu soo dhaweynayo unbaan isagana u soo dhaweyn lahaa.
Si fiican.
Hadduu nin Ogaadeeni fadhiya, nin Jidwaaqaa fadhiya. Hadduu nin Jidwaaqa fadhiya, nin Ogaadeena fadhiya. Horta taasi mid aad imika adigu TikTok dhexdeed aad ka kala odhanaysa maanta Ogaadeen iyo Jidwaaq male. Waa taasi adi boos kuu bannaan male. Fideogaagana waan daawaday, waa ku mahadsantahay saa u hadashay, adiganba afkaaga ka hadlay, laakiin waxyaalaha qaar oo dib kugu soo noqonaya inaad ka dhex barato weeye. Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absame hadda waxaad doonaysaa adigoo horta fiiri, hal waxaan kuu sheegaa inaad runta marka laisku sheego, adoo Hawiye dabada kaga yaala, Jidwaaq Absame iyo Ogaadeen Absamead doonaysaa imika oo weliba Soomaali Galbeed oo meel wada dega oo ismaamula ayaad waraanu kuma caayin dee muud iga dhegayso horta.
Maya, adiga jidwaaqnimada adigu ku dulman tahay. Maya, yaana iscayin, fiiri fiiri, yaana iscayin. Haddaa meeg rabtid aniga qolka aniga ii furan yahay. Haddaa rabtid inaad meeg la qaadatid, fiiri, hal mid ha isku dayin adoo marti ii ah inaa igu dul qubaysatid.
Waa qalad waxyaalahaasi kuma bannaano. Ani hadda fiiri, hadda waxaad taagan tahay.
Maya, hal mid ha isku dayin. Adoo marti ii ah inaa igu dul qubaysatid ha isku dayin. Marti dhab darar ha noqonin. Isdeji. Qol baan tegaynaa haddaa rabtid, aniga meegayga meegaan wada qaadanaynaa. Okay waay, laakiin hadda waa sheekaysanaynaa. Laangaab ciilbaxaya ha noqonin. Muudkana ka bax, muudaa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa, muudka ka bax. Dhegana xiro markaad publica aadaysid, dhegaa la qaataa. Reer magaalnimada sida qaabta ka daran u ilbaxday baa maxay? Si qaab daran u ilbaxa ilaa balaaya ku qaada. Anaa qaayaraad la sheekaysada, qaayaraad waa yidhahdeen qaayaraad.
Fiiri garyaqaanow, waad xanaaqaysaa horta, ma garatay?
May, ma xanaaqin, laakiin waxaan leedahay hadda ka hora wax iga sheegtay.
Lagula ha xanaaqdaa,
Maxaa wax lagaaga sheegi? Adaa publica yimide waxaa lagaa sheegi adiga qabiilkaaga waa laga dhaansanaa.
ha xanaaqdaa. Dhegayso, dhegayso, waxaa ku sheega.
Maxaa waa dadka wada xanaaqsan oo fartu gaartaa levelka.
Okay, hal su'aalaa ku weydiina.
Haya.
Jidwaaq iyo imika iyo Ogaadeen si ay isku maamulaan, si ay yahayn siyaasadoodu, meel ay wada degaan, tuulo ay wada degaan, maad arag. Wax alla wax TikTok unbaad ka maqashay dadkaasi xaggaasay wada degaan iyo Itoobiya wada degaan iyo hebel baa xukume.
Ogaadeen aniga markaan Soomaaliya aan imid, aan ka soo tegey, the first qabiil aan la kulmay haddaan Ethiopia iigu horreyso meelaan ka tago horta waddanka uga baxo, waxaa iigu xigta Kenya. Labadaba xaduudaha waxaa deganaa Ogaadeen. Cawliyahan wey dee eega ree Afgaab wey ree Waafata wey iga horbaxaysa. TikTok markaa imidaa waxaa iigu horreeyay Jidwaaq in adeerow dee intaasna dee waa garashadii waa kala dhiban.
Haddaba horta dhegeyso, inaad dhegeyso, ani qabiilo Soomaaliyeed inaan u gafo ha dhegeyso.
In real life aniga Ogaadeen un baan arki jiray, ayagii un baana sheegay.
Okay,
Maxaan qalday?
sidaan kuu dhegeystay dhegeysa marka.
Haa, adiga micnihii inaan ku caayo maahan, inaan ku ammaanana maahan, kuma aqaan haddaan ku idhaahdo macnaheedu aqoon darradayda waa.
Horta dhegeyso, intaad sheegtay in baa la sheegi, dhegeysa marka. Aya dhegeyso horta, aqoon darradaadu kaa muuqataa, taasi mid beena maahe.
Ha, waryaa lixdood qasab qabiilku diin maahan inaan barto.
Hadda war diinba ma taqaanida, horta iga dhegeyso wax. Haddaad diinta baran lahayd Jidwaaqna waad baran lahayd, ma taqaanide.
Mid xanaaqsan aniga maa Jidwaaq baranaa. Waaq waaqaan aqaan aniga, waaq waaq.
Muud kale horta, ha xanaaqin, ha xanaaqina, muud kale horta garyaqaanow.
Zida zida xanaaq ma jire, ha xanaaqeen.
Horta garyaqaanow dhi saaxiibka ataa aaladda, aniguna adiga forfanaa ku dhegeysta hadda gabadh ayaan dhaweyta
Aniga wallahi saaxiibtay taa, wallahi in real life, wallahi macnaha realityga kuma necbi, waa ku dhibaa, waa iskala kaftanaa, hiidkaa ku gaarsiiya, laakiin ma ku necbi wallahi, nacayb ma jiraba sida.
garyaqaanow. Marka hadda war aniga hadda ayaamaha kolkaan waxoogaa aan anigu yar daala maaragta,
Hmm.
Adiga hadalladaada yar kala gedisan iyo gebidhacaagaan iska yar dhegaystaa si aan u qoslo. Horta forfani aanu ku daawadaaba TikToka.
Maya, TikTok ma sida iska ahba waa sax ina ay taageerto waa ku qasban tahay because nin wax ku dhex jiraan ahay soco.
Wallahi run markaa ka hadlo, run markaa ka hadlo gawdhe. Laakiin garyaqaana waxaa kuu sheegayaa Addis Ababa oon caawa joogo, oon xalay joogo, oon habeen hore joogo, ilaa iyo Axaddii ilaah baa ku dhaartay canjeerada meesheeda cad iyo meesheeda madow aan kala taabanayay, ilaa iyo hadda raydnow oon ku suganahay, iyo ilaa deegaanka halka u dambeysay ilaa Goday, meesha aan maraba staafkayga hareeraha saa u fadhiya sidaa.
Goday ma gaartay? Goday ma gaartay?
Mayaa gaadhay Jigjigaana weli gaadhinba. Maxaa Godaya Jigjigoo ii jirta waxa weeyaan 8 saacadood baan weli gaadhinbe.
Maxaa marka staffka aad ka sheekaynaysaa marka ma aada tegine?
Hadda maya, waxa isdaba daadsanaa ogay, waxa isdaba daadsan. War calama, war fiiri waxaa la diyaarinaya iyo waxyaalaha hadda maxaan u socon lahaa maanta u socon lahaa. Ciidamadii xuduudda jooga, xuduudaha Soomaaliya iyo deganaa Kenya iyo xagga ilaa Mooyaale ayaa la soo celiyey oo la yidhi dib u noqda.
War ninkaa bajarteeriya maxaa u kala soo baara? Ninka iga soo baara dee aga ninka ninka DNAgiisa, ninka DNAgiisa soo hubiya.
Waa la yidhi war sug adiga bisla. Ee waran, maxaa haysaa?
Ninkan naga soo hubiya.
Khayr wallahi.
Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul. Maanta ma nooli.
Inaad hadda 4 cishaan joogaa.
War waa kululaada wallahi, qabow iyo barafaa da'ayay, waa kululaada maqaska xadaya.
Ya inaad wallahi dee intii dhalinyartii aan la soo xidhiidhi karay waan la soo xidhiidhay, waan soo hadlay mada arag.
Bes guulayso. Lifeka gorbaa soo galaysaa lifekaaga?
Iyarkaadi garyaqaano inadeer.
Muudka gal, muudka gal. War ilaa ibtalo, war ilaa ibtalo, war annagaa badgalnay maanta. War maanta yaa nabadbaadiyo oo tala. Odagu maanta uu soo baxayno marka waa micnihii odagu xaaladiisa dhan caadi maahan. Wixii uu isku dhudhufsaday iyo xaaladdu meesha ugu tagaa laba kala ah, kaafiya kala dheeri. Buuq saa'iday ku fureen adiga ilaa odayaashiisu ay kor ka imaadeen. Odaga waa maanta inaan ka ballaari doonay u badan tahay. Saaxiibkay waaye ninkan, waxaa ku fogaaninayaa u camira odaga, laabta u qaboojiya, u sheega wax walba ukay waaye dhaha, bare madaxweynaha taa dhaha, jid waa cabsi cabsi waaye u qora, ka daayano odaga qulubka. Wallahi he's not okay, he's not okay maanta. Oo waa ku aqaan waxaan joojiya. Okay, kan waa kaas. Are you okay? Soo laabatay?
Dhalinyaro halkan maraysa way yaaban yihiin, waxay leeyihiin dalka goorma soo gashay?
Waa asxaabta, ha asxaabta ugu yeerno, soo fariista dhe, shaax u wac, kafee cabde, bun iyo cabad ha waxaan buulay dhalinyaradu.
Horta garyaqaanow, horta garyaqaanow, eer nin aaladda ku jira baa tahay, buuq badanna waxa weye iska abuurta buuqiishiiyo noloshiisa.
Ha. Ha.
Ni ani qof bini aadan ahoo maanta noloshiisa meediyaha ku jirta oon ka xumahay ma jiro. Anigana waa ogahay dadka Soomaalida waa iska wada faraxsan tahay, laakiin insha Allah Ilaahay kuwii gaftoodii iyo geeridooda kala dheereeya Ilaahay naga dhigo.
Sax waay. Sax.
Dad dee meediyaha ku jirana way iska gaf badan yihiin, dad baa hadal kaga dhacayaan, gabdhe hadal kaga dhacayaan.
Sax.
Waxoogaa niyaho inteena iminka meediyaha ku jirta sida adig iyo anigiyo dadka noogu gebi dhac badan baa tahay. Runta marka la isu sheego, aniga igama aha xumaan, hadda ataagna igama aha, laakiin qofka ugu gebi dadka ugu gebi dhac badan baad ka mid tahay, hadday noqoto xagga diinta, hadday noqoto xagga dhaqanka, hadday noqoto xagga gabdhaha.
War aniga diinta ay gelinin. Halow, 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 halow. War aniga diin taareed ma galo aniga diin kama hadla.
Is ilaalin iyo maya.
Adiga dad diin ka hadlaysa, aniga diin ma fargashado.
Sug sug sug, isqaban
Maya wallahi, taa waa uga qaldantay.
ya.
Wax diin la yidhaahdo anigu ma ku galo.
Xogaa iminka maalin dhawata gabadhaad haysatay baan ku arkayo aad lagaaga falcelinaya, waxaasoo kale waa ceeb.
Gabadh iyo diinta waxba qof shaksi iyo diinta waxba iskagama qasno.
Hadda shaksiga laftigiisa soo waxaad faragelinaysay, waxaad kaga hadlaysay soo maahan diinta, ilan kamaada hadlayn dhaqankiisa, kamaada hadlayn waxaad
Na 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 iyo kaa adiga waxaas adiga waxaa Itoobiyaanka ahaa hore u soco, danahaaga kale ka adag. Arrimahaas arrimo Soomaaliya ka dhaca wey.
Soomaaliya.
Soomaaliya ilaahay wey.
War diintu Soomaaliya Etoobiyaan ma kala la garyaqaano, bahashan iska ilaaliniyo Nimcaan Gulow oo salaamaya galad.
Maya, maya, shiikh kasta ii keen aniga taas anaa shiiqeedii haystaa, shiiqeedii waa haystaa taa.
War sheekhda lagu keeni maayo adiga, kuwan caamadaa kugu filan baan sheekh ba ahayne, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Niyow adiga fiiri, adiga reer miyinimada iska dhaaf. Mawduuca aan ka hadlayna aan ka hadalno, annaga culummo ma nihin.
Ku soco waaye, mawduuceena ku soco waaye,
Wixii diinta ah shiiqaqa iskale, wixii annaga ah oo kala ah oo advice oo dhalinyarada siinaysid iyo wixii adiga kuu go'aana dhalinyarada u gudbinaysid u gudbi aragtidaada marka.
ku soco. War aan dhalinyaro ma gudbinaya, adaan ku gudbinayaan kula joogaa ni aanu face to face ragga hortiisa ka hadlaan, aanu dabadiisa kama hadle.
Maya, aniga nin sunniyaha u xiiran yihiin meeshaan dabagaab iyo buun baan ku soo galay, sunniyaha ii xiiran.
Anu berri fiiri, anu berri marka lagu waayo, anu berri marka lagu waayo dhinac ku qalalo odhan maayo garyaqaan sidaan u ahaan jiray, haddaan ku odhanayo aad hor joogtaa nacasyo
Dadkii ku ilaysan maa leeda markaa?
yaa.
Dadkii il kula tuurin maa leedaa?
Dee haa, ma iminka haddaynan wax isku sheegin oo is hor joognay, ma markaad dhimataan wax kaa sheegaa mise markii hawada lagula kacaan wax kaa sheegaa anigu?
Maya, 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 horta haddii aan dhinto Ilaahay iyo wixii iga horreeya unbaa la tegayaa. Qof iga dambeeya wuxuu iga sheegan waxba itari mayaan, qof iga horreeyay wuxuu iga sheegan waxba itari mayaan inaade ma garat?
Sax.